Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iyo khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka falaqeynta ciyaaraha. Halaba maalin kastaad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono The Latest Sport News. Waxaanu eegi doonaa kulamada shalayto la ciyaaray ka tirsan horyaalka Premier League, ciyaarintii tababare Ole Gunnar Solskjaer, wacdaradii Liverpool, Watford iyo weliba dabcan Aston Villa iyo weliba Norwich oo badisay. Iyo dabcan waxaan eegi doonaa, aan falaqayn ku samayn doonaa tababaraha bedeli doono tababare Ole Gunnar Solskjaer. Waxaad moodaa in guddiga maamula United ay ku dhawaaqeen arrintaasi, iminka la sugayo oo keliya. Barnaamijkaad kala socon doontaa wararkaasi, warar kale oo faahfaahsan oo ku saabsan ciyaaraha, siba wararka u dambeeyo ee sportska. Waxaan sidoo kaleete dabcan eegi doonaa horyaalada kale ee kala duwan ee qaaradaha Yurub ay ka yihiin La Liga Spanishka, Serie A-da Talyaani ayaan sidoo kaleete eegi doonaa. Kooxda kubadda cagta AC Milan iyo weliba naadiga Barcelona ayaanu eegi doonaa, iyo weliba waxaanu aan diradda saari doonaa kulamada maanta la ciyaari doono iyo rajooyinka iyo weliba caga kala horeynta miiska horyaalka Premier League ayaan soo kaleete eegi doonaa. Rajada Chelsea, Liverpool iyo weliba Man City aad moodo inay yihiin saddexda kooxood ee ugu cadcad inay ku guuleystaan horyaalka dalkaasi. Sportigii oo fidsan iminka ayaanu eegi doonaa. Haddiinu ku bilaawno horyaalka Premier League ahna kan ugu daawashada badan ee qaaradaha Yurub ayaanu eegi doonaa kulamada shalayto la ciyaaray. Kulanka u horeeyay wuxuu dhex maray naadiga Leicester ayaa waxay soo dhoweeyeen kooxda hogaaminaysa horyaalkaasi ee Chelsea, waana kulan runtii aad moodo in lagu dhegi doono kooxda Chelsea, balse maysan noqonin. Ciyaaryahan Rudiger ayaa daqiiqadii 14aad gool runtii oo teesta oo aad u qurux badan u dhaliyey naadiga Chelsea. Aad mooda inay sida ugala wareegeen hogaanka kulanka. Ciyaaryahan Kante ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Chelsea. Ciyaartii waxay qaybta hore kusoo idlaatay 2-0 ay ka hogaaminayso kooxda Blues. Si walba noqotay, waxaa la isdhahay kooxda Leicester dib ayay ugu soo laabataa, dib ayay ugu soo laaban doonaan garoomada, hase haatee maysan noqonin. Goolkii saddexaad ayaa waxaa usii dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ciyaaryahan Pulisic oo si bedel ah kusoo galay ciyaarta. Ciyaartii waxay noqotay in kooxda Blues ay iska baashaalayaan runtii, iyagoo leh runtii waa ay badiseen, wayna noqotay sida ayna. Ciyaartii waxay kusoo idlaatay in kooxda kubadda cagta Chelsea ay kala gad badan saddex dhibcood oo nadiif ah garoonka King Power Stadium ay leedahay naadiga Leicester City. Iminka waxaad moodaa in kooxda kubadda cagta Chelsea ay hogaanka sii dheereysatay iyagoo leh 19 dhibcood, waana runtii aad moodo inay tahay guul ay u baahantay kooxdaasi iyo tababaraha kooxdaasi ee Thomas Tuchel. Kulamada la ciyaaray ee maalinta shalayta oo muhiima oo la wada sugaya waa kulankii ay kooxda Watford ay soo dhaweysay naadiga Manchester United, waana kulan runtaan moodo inuu ku curan yahay mustaqbalka tababare Ole Gunnar Solskjaer, Babyface, tababarihii laacibkii hore ee naadiga Man United. Ciyaartii waxaan moodaa in qaybtii hore ee kooxda kubadda cagta ee Watford ay heleen goolkulaad aad moodo, waxaana khasaaray ciyaaryahan Ismail Sarr, hase ahaatee maysan u noqonin faa'iido naadiga United. Isla qaybtii hore aad moodaa in goolkii koowaad u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Watford ciyaaryahan Kings, waxaana goolkii labaad u dhaliyay ciyaaryahan Ismail Sarr. Qaybtii hore ciyaartu waxay kusoo idlaatay ay hoggaanka haysay naadiga Watford 2-0. Qaybtii labaad markii laysku soo laabtay, United waxay sameeyaan bedel iyagoo filaya inay sameeyaan comeback, inkastoo ay yihiin kooxda boqortooyada ee comeback. Ee maysan noqonin. Ciyaaryahan Van der Berg oo bedel kusoo galay ayaa hal gool u dhaliyay kooxda United. Ciyaartii waxay noqotay 2-1. Aad muddo in rajo laga qaba in United ay badin karto amana ay heli karto barajo, hase haatee waxaa dhacay wax musiibo ah kadib markii kaarka casaanka la siiyey kabtanka kooxda Maguire, ahna difaacaad mooda inta badan inay ku tashtaan naadiga Man United. Intaasi kadib ayaad moodaa in wax kastoo ay isbedeleen, United waa ay didaadeen, balse maysan noqonin. Daqiiqadii dheeriga extra timeka ayaad moodaa in kooxda Watford ay heleen laba gool oo degdeg kala dhaleen ciyaaryahan Joao Pedro iyo Ule Dennis, kaasaad moodaa inay rajo tireen, shaqadana aad moodaa inay ka xeerisay tababare Ole Gunnar Solskjaer. Ciyaartii waxay soo idlaatay United oo laga badiyey 4-1. Marka arrintii la sugaya Oo ahayd in lagu dhawaaqo ceyrintii tababare Ole Gunnar Solskjaer, wayna dhacday runtii. Guddiga maamulaha naadiga Manchester United ayaa waa ay fariisteen, waxayna go'aamiyeen in Ole Gunnar Solskjaer shaqada laga xeeriyo. Laacibka hore ee naadiga United Rio Ferdinand ayaad moodaa waxa uu yidhi waa ay dhammaatay, waa laacib hore ee United, waa in la qadariyaa. Iminka waxaa la joogaa xilligii la ceyrin lahaa Ole Gunnar Solskjaer, wayna dhacday runtii. Iminka waxaa dhiman oo keliya in uu saxeexo ama uu qalinka ku dugo familiga iska leh Man United ee Glazer family, wayna dhexi doontaa runtii. Iminka waxaad moodaa in shaqada United oo si ku meel gaara u qaban doono laacibka hore ee United, ahna nin iminka shaqa muhiima ka hayo naadiga Manchester United ee Fletcher. Ee kulanka xiga ee United ciyaari doonto maalinta Talaadada ee ka tirsan Champions League ee kooxda Villarreal ayaa la filaya in Fletcher uu qabto kulankaasi, ciyaartaasoo ka dhici doonto dalka Spanishka. United ayaana berito u safri doonto xaggayo dalka Spanishka. Waxaad moodaa iminka yaase bedeli doono, waa su-aal inta badan la isweydiinaya. Jamaahiirta United ayaa hadalkan ceyrinta Ole Gunnar Solskjaer aad u soo dhoweeyeen. Waxaa iminka la filaya inay bedelaan macalin Ole Gunnar Solskjaer Zinedine Zidane, macalinkii hore naadiga Los Blancos, ayaa soo kaleetay ka mid ah mushaaraciinta. Soo kaleetay bogiisa rasmiga Twitterka Fabrizio Romano, journalista caanka ee reer Talyaani, ayaa la sheegay in guddiga maamula United ay fariisteen muddo 5 saacana hogaamiyeen inay shaqada ka ceyriyeen Ole Gunnar Solskjaer. Iminka waxaad moodaa in Zinedine Zidane la filaya inuu bedelo Ole Gunnar Solskjaer. Waxaa soo kaleetay jira tababaraha naadiga Leicester City Rodgers, soo kaleetay inuu ka mid yahay macallimiintii la filay inay bedelaan macalin Ole. Waxaa soo kaleetay ku jira musharaxiinta inuu bedelo macalin Ole Gunnar Solskjaer macalinka iminka kooxda kubadda cagta Ajax, ahna koox ka dhisan xaggayo dalka Holland. Macalinkan ayaa lagu magacaaba Erik ten Hag, waana macalin runtii aad moodo in qaab ciyaareedka iminka u ciyaaraan kooxda Ajax uu yahay maskaxdii ka dambeysay, waana macalin la dhihi karo meel ayuu gaarsiin karaa kooxda Man United. Iminka waxaa mooda in kooxda Ajax, ahna iminka kooxda hogaaminaysa horyaalka dalkaasi, soo kaleete waxay ka mid tahay naadiga Ajax meel wanaagsan ayay ka joogta xaggayo Champions League. Kulan kale darbiga ee la wada sugaya, kulankii dhexmaray naadiga Liverpool oo soo dhaweysay naadiga Arsenal. Arsenal ayaad moodaa in 10-ka kulan ugu dambeey aan laga badinin, balse Anfield ayaa u ah Arsenal garoon runtii ay ka haysato inkaar aysan ku badinin muddo 9 sano ah. Runtii waxaa ugu dambeysay Arsenal oo ka badisay naadiga Liverpool 2012-kii. Waxaad moodaa inuu yahay xilligii tababaray Arsene Wenger. Ciyaaryahan Mane ayaa goolkii koowaad u dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qaybtii hore ayaad moodaa inay kusoo idlaatay 1 gool eber ku hogaaminayso naadiga Reds. Qaybtii labaad ayaa las dhihi karay kooxda Arsenal dhiga cusub ay isku soo shubi doonaan, way dadaali doonaan, balse maysan noqonin. Musiibadii iyo roobkii dhanka goolasha ayaa sii socday. Ciyaaryahan Jota ayaa goolkii labaad u dhaliyay kooxda Liverpool, waana gool runtii fantastic ah oo qaabaysan oo maskaxdiyeysan ee runtii. Waxaana soo kaleetay goolkii saddexaad ka dhilay naadiga The Gunners ciyaaryahan Mohamed Salah daqiiqadii 73aad, waxaana goolkii afraad sii raaciyay dhalay ciyaaryahan Minamino. Aad moodaa inuu soo galay ciyaarta is ahna ahayd kubaddii u hore suu taabtay uuna kuubsaday shabaqa uu ilaaliye ka ahaa gool ilaaliyaha Ramsdale, ahna gool ilaaliye runtii aad mooda inuu yahay gool ilaaliye aad u khatira, ay iminka inta badan badbaadiyey naadiga The Gunners. Waxaad moodaa in sida ay ciyaartii kusoo dilaatay ay guushii raacday naadiga Liverpool. Xagga koloreynta aad moodaa Liverpool iminka inay ku jiraan kaalintii labaad iyagoo leh 25 dhibcood. Dhan kale, Steven Gerrard, laacib hore ee kooxda Reds ee Liverpool ahna tababarihii hore ee kooxda Rangers, ayaa gaaray guushiisii ugu horeysay isagoo macalin u ah naadiga Aston Villa, waxayna 2-0 direen kooxda kubadda cagta ee Brighton and Hove. Ee kulamada kale la ciyaaray, Burnley iyo Crystal Palace ayay waxay ku kala tageen 3-3, halka Newcastle iyo Brentfordna isla dhaafi waayeen 3 gool iyo 3. Runtii waxaad moodaa shalayto inay yihiin maalinta goolasha. Newcastle Norwich ayaa waxa ay 2-1 direen kooxda Southampton. Aston Villa ayaa waxay ceyriyeen tababarahooda, wuxuuna aaday xaggaya Norwich, wuuna badiyay. Runtii waxaad moodeen kubadda cogtee marmar ay tahay mid runtii aan la sadaalin karin. Ee kulamada maanta la filay in la ciyaaro haddii aan eegno, waxaa jira laba kulan oo keliya. Kulanka ugu horreeyay wuxuu dhex mari doonaa naadiga Man City ahna kooxda difaacanaysa horyaalkaas, waxay la ciyaari doontaa Everton saacaddu markay tahay 5ta galabnimo.
Runtii shanta kulan ugu dambeysay la ciyaareen kooxdani Man City, shanta kulanba waa ay ka wala badiyeen. Waxaa sidoo kaleeta ciyaartani ka maqnaan doono ciyaaryahan De Bruyne, waana mashiinka runtii dhaqaajiya naadiga Man City, waana mashiinka qadka dhex ay leedahay kooxda City. Sidoo kaleeta ciyaaryahan Grealish ayaa ka maqnaan doono kulankan, waana ciyaaryahanka ugu qaalisan ay ibid soo gataan kooxda Man City, iyagoo ka soo qaateen naadiga Aston Villa adduun dhan 100 milyan ayaa seegi doono kulanka galabta ay la ciyaari doonaan naadiga Toffees. Kulanka kale ee la filay in la ciyaaro maanta saacaddu markay tahay 7 iyo qadar 30 daqiiqo fiidnimo waa kulankii dhex mari doono naadiga Tottenham Hotspur iyo Leeds United. Tababare Conte ayaa la filaya maanta inuu gaaro guushiisii ugu horeysay oo la gaaro naadiga Tottenham Hotspur kadib ceyrintii tababare Nuno Espirito Santos. Runtii tababare Nuno Espirito Santos ayaa ah tababarihii hore ee naadiga Wolverhampton Wanderers, ahna tababare runtii gaarsiiya kooxda kubadda cagta ee Wolves heer aad u wanaagsan, heer ay ka ciyaaraan horyaalka Yurub siba Europa League. Hase haatee shaqada ee Tottenham Hotspur ayuu lumiyey kadib markii United ay direen 3-0. Barcelona ayaa gaartay guushoodii ugu horeysay kadib markii ay ceyriyeen tababarahooda Koeman. Tababaraha cusub ee kooxdaasi ayaa gaarsiiyey kooxda Catalan guul ay u baahnaayeen kooxda Barcelona. Ciyaartuna waxay ku soo idlaatay 1-0 ay ku badisay kooxda Barcelona, waana gool kulaada ay heleen kooxda Barca, waxaana u dhaliyey laacibkooda iminkay ku tashtaan ee Depay. Kulamada kaleeto la filay in la ciyaaro maanta haddii aan eegno, Getafe ayaa la ciyaari doonto Cadiz 4ta galabnimo. Elche iyo waxaa balansan Betis 8 qadar 30 daqiiqa. Real Sociedad iyo Valencia ayaa isku dhigan, halka Real ay qaabili doonto ama ay marti noqon doonto kooxda kubadda cagta ee Granada saacaddu markay tahay 6 iyo qadar 15 daqiiqa. Cagayo Talyaaniga haddii aanayno ciyaaray, waxaa jira kulan derby shilootil ciyaare u dhexeeyay naadiga Fiorentina iyo weliba AC Milan. AC Milan ayaad moodaa in ciyaareedkan cusub aan wax guuldaro ah la kulin, balse shalayto ama calayto waxay dhadhamiyeen guuldaradii ugu horeysay ay u badisay kooxda Fiorentina 4 gool iyo 3. Ciyaaryahan Zlatan Ibrahimovic ayaa labada gool, laba gool ka mid ah u dhaliyay kooxda AC Milan, si ayaad moodaa in looga badiyay kooxda kubadda cagta AC Milan. Xagga kale horeynta ayaad moodaa inuu leeyahay hogaaminayso kooxda kubadda cagta Napoli oo weli leh hal gool, hal kulan oo baaqiya, iyagoo leh 32 dhibcood, halka AC Milan soo kaleta ay leedahay 32 dhibcood. Sportiga kheyray.